Dhibaatada ugu weyn ee ninkaa haysato waxay tahay 1 million ma gaarta haddii la dhaho, wuu xanaaqaan uu dhaga hadlaa. Hadda waa wacaynaa, baljoog, waa weydiinaynaa. Walaal Soomaaliyeed waaye, lambarkiisa waxaa ku save garaystay 1 million ma gaarta Cabdi.
No, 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 no.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogta, waa King CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana maalinteydu ay aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay oo aad adiguna caafimaad qab kusoo laabatay, welibana maalintaadu ay fiican tahay. Waayah, sida ciwaanka ah kusoo aragtayba, saa ciwaanka kusoo aragtay iyo sidaa u hadli doono inay kala duwanaataan laga yaabaa. Waxyar gadaal ugu fariiso. Waa Sheekh Cumar weeye. Waxaa maanta laga hadlayaa ama la leeyahay Dirisle Buuma Weyne ayaa la leeyahay.
No, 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 no.
Waa iska kaftamaya, guys. Shalay videoga aan ka hadlayay waxaan ku sheegay lagama yaabo ama igamama maqnaba aniga in dagaal attention aan ku raadiyay xilligan la joogo. Waxa gadaasheeda ku yaala waa waxaan u tartamayey oo 4-ta sanaan youtuberka ah aan kusoo celcelin jiray. Waxaan rabaa anoo af Soomaali ku hadlaya inaan 1 million taabto. Cunuga cuqdadaysan ee meelaha boodboodaya wuxuu aaminsanaa jiray 2035-ta in 1 million la geli karo. U fiirsaya, wuxuu dhihi jiray 2035-ta xitaa u malayn maayo inay qof 1 million gelayso ama 2030-ka. Haddaba wiilka ka dhaweeyey waa kan. Sidaa awgeed, maadaama aniga guusheeda gaaray, yacni xiise igumaba heesaba hadda inaan dib u noqdo oo maalin kasta aan qof video iska soo sameyno. Wax xiisa ay ugu hayso haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa jiro wax aadan ka fiirsan karin, yacni wax aadan ka fiirsan karin oo meelaha qaar marka lagaa taabto oo aadan ka aamusi karin.
You don't know now.
Maxaa ka mid ah ninka ragga sida waxyaabaha privacygiisa, lifekiisa, familigiisa, waxyaabahaasoo kale lagama taabto. Yacni wax aan laga aamusi karin oo lama taabtaan ah ayaa jiro.
Ii wad sheekada, haye.
Shalay wiilkaa markaan ka hadlayay tala ayaan siiyey, waxaan tooska ugu iftiimiyey welibana qaab reer magaalnimo ah 2017, 2018 inaan la joogin oo waxaad ku hadasho dadku ay wax kala dhex baxayaan. Yacni xilligaa maanta la joogo annaga youtuberada ahayn ayaana laga rabaa inaan is ururino oo ereyga afkeena kasoo baxaya aan kusii xisaabtanno. Dadka waxbay ka dhihi doonaan ama feedback cankey bay kasoo celin doonaan. Laakiin halka 2017, 18-dii wax allaala waxaan rabnaa aan ku hadli jirnay, qof allaala qofkaa rabnaa isaga dhigi jirnay. Laakiin maanta waxay taagan tahay hadalkii kaa tagay hadduusan saxneen commentigaaga ka arkaysaa. Hadda halkan waxaan usoo fadhiistay ulajeedka videogayga 90%. Fiiri, markaa soo fadhiisato waxaa ku hadlaysid waa inuu qodob leeyahay, mogta. Fiiri, filimada qaar waxay kaaga gadmayaan filimka markuu leeyahay storiga, sheekada, meel aad ka gasho iyo meel aad uga baxdo. Haddaad video soo duubto 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa oo wax lagaa qorana aysan jirin, dhibkeeda leedahay. Marka ulajeedka videogan maanta usoo fadhiistay waaba laba qodobba. Qodobka koowaad, taladii ninkaas shalay aan siiyo ahayd waxaa ku hadlaysid 2017, 18 lama joogo. Dadku wuu isbedelay, waqtigana wuu isbedelay. Waxa afkaaga kasoo baxo dadka feedback bay kasoo bixin doonaan. Tii shalay aan sheegay oo ninkaa tala-aanta u siiyey, maadaamuu qaadan waayey, maxay dhashay videoguu soo sameeyey? Commentigiisa ayaan eegaynaa keliya. Qodobka koowaad waa kaas oo waxaan isla eegaynaa commentigiisa, maadaama talada shalay aan siiyey uu qaadan waayey. What is going on on his comment? Marka ninkan videogiisa maanta commentiga wax ka socdo, hadday iqabsan lahayd nolosheeda ima qabsan. 99% comment aniga lagu wada dhegan yahay oo runta laigu sheegayo. Yacni waxaan ka wadaa 99% video aan soo sameeyey oo commentigiisa 99% dadku ileeyihiin waa qaldan tahay, wallahi weligay ima soo marin. Umulkhayr Axmed waxay tidhi: "Waraa caqli ma lihid, sida naagaha aad u hadlaysaa ee sida ragga u hadal." Qofkan kalena wuxuu yidhi, Farxaan Daacad baa la yidhahdaa, "100% adiga ayaa qaldan Dirisle, sababtoo ah ninkan aad baad ugu mashquushay. War nin ma tihide, ninkan siikay nicda kala tag." U fiirso, inta aniga youtuberka ahaa Soomaalida lahajadahooda waa kala bartay. Yacnii Soomaalida meelahay degaan lahajado gaaray kala leeyihiin. Arigaa xay tahay haddaa maqashid meelaa xasuusanay pow, haddaa maqashid meelaa xasuusanaa, waryaay haddaa maqashid meel baa xasuusanaysaa.
Ii wad sheekada, haye.
Yacni looma kala harin. Dadka oo dhan videogu soo sameeyey way kasoo horjeesteen oo runtay u sheegayaan. Axmed Cabdalle wuxuu yidhi: "Waxaan war ma ahan niyow, hadal nin weyn nagula hadal." Waa tan shalay u sheegaya aan lahaa ka fiirso. Dadku waxaa sheegaysid waxbay kala dhex baxayaan. 2017, 18 lama joogo.
You don't know now.
Jibaar Maxamuud wuxuu yidhi: "Niyow kan nacas ayuu noqday soomaha siduu Kenya u tegey." Commentigaa waan ku qoslay, laakiin commentigaa run fara badan baa ku duugan. Nairobi ninkan siduu u yimid waxbaa ka qaldan, waa sax. Yurub markuu joogo kursigiisa fadhiyey, dadka wuxuu ku dhaleeceyn jiray uu ku eedeyn jiray ayuu isaga iminka Nairobi ku sameeyaa. Shalay waxaa idiin sheegay prankiyaduu dadka ku heysan jiray inuu isaga Nairobi hadda ku sameeyo. Taa waa saleelo. Soo xasuuso, remember Queen Xafsa yacnaa model waxaa ku heysan jirtay qol inay isugu wada galaan, in jika ay isugu wada tagaan. Midda kale, saaxiibtinimo waxa la dhaho mawaadan aaminsaneynba. Saaxiibka nolosha ayaa ku haysatay. Waxaad dhihi jirtay sidee qol u wada galaan, sidee jiko u wada istaagaan. Maanta adi maxaa samaynaysaa? Remember hooy.
No, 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 no.
Nairobi saad u timid waxna ma jiraan, wax kugu dhex jira ma leh, zero aad tahay. Remember hoy, remember, gebigaagaba wada faara noqotay. Nio saaxiibo saan waa dhaantee, ma lacagihii dadka masaakiinta cuntay cuqubadeedaa ku haysata xeetaa dhiiqale dhex taagay. Subxaan Allahi saanu.
No, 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 no.
Haddii Qurax waxay tidhi: "Waad khaldan tahay Idriisle Cabdi, waa ku taageersanahay, laakiin waxaa samaysay waa qalad. Wallaahi qosolka iyo weliba hadalkaba in aad ku xumeyn u sameynaysay ayaan u arkaa." Yacni waa tan lahaa, waxaad maanta sameynaysid dadku waxbay kala dhex baxayaan. Waqtigii waa isbedelay, dadkuna waa isbedelay. Waqti isagama luminayo. Marka commentiyada meeshiisa intaad tagtaan ayaad eegi kartaan. Qodobka koowaad waa intaas. Qodobka labaad wuxuu yahay, ninkan hal dhib baa haysta. Dhibka haysta wuxuu yahay, haddii ayadoo interview laga qaadayo ama qof TikTok ay isla ciyaarayaan, haddiiba la weydiiyo 1 million ma gaartay, anigu igu dhigaa. 1 million ma gaartay? Haa walaal, waan gaaray. 1 million ma gaartay? Maya walaal, ma gaarin. Waa easy. Yacni su-aashaas haddii lagu weydiiyo, jawaabta keliya oo aad haysid waxay tahay waan gaaray ama ma gaarin. Xitaa fiiri, qof baa si reer magaalnimo ah uga gudba oo dhaho waxaan meesha ugu xiray ayaa ku jira. Yani qof sheegi karta male hadda inaan gaaray sanad ka hor xitaa inaan gaaray. Xitaa qof baa af Soomaali yaqaana ee si uga dabaasha su-aasha xariifnimo. Ninkan waxba kuma dhex jiraan, mana yaqaano sidaa shalay idiin sheegay sida loo qarsado waxa calooshiisa uu ku haysto. Haddii interview ayadoo laga qaadayo ama qof uu TikTok la ciyaarayo la weydiiyo 1 million ma gaartay, anigu igu dhagaa. War Ilaahay amarkiisa, dhibaatada ugu weyn ee haysataa waxay tahay calooshiisa waxa uu qabo ama uu haysto ma qarsan karo dadka markuu hor joogo. TikToka, TikTokleyda TikToka daawada waa ay la socdaan ninkan in dhowr mar TikToka dhexdiisa lagu weydiiyey 1 million ma gaartay Dirisle. Saa wuu xanaaqay, anigu ugu dhaga hadlay. Jawaabta keliya ee kaa gasho waa ma gaarin ama waa gaaray, ama xitaa si kaloo xariifnimo ah. Haddii af Soomaali uu aqoon lahaa, wuxuu dhihi lahaa qof ogaan karta male, wuu ii xiran yahay. Hadda adi laftirkaaga maxaa ka ogtahay sanadka hore inaa 1 million galay? Af Soomaaligaas ma jiro, waxba kuma dhex jiraan. Dhibka haysta marka wuxuu yahay, markii la weydiiyey 1 million ma gaartay, anigu igu dhaga hadla.
No, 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 no.
Hal mar maaha, laba mar maaha, caddeynteeda idin hayaa. Hadda waxaa u dambeeyey wiil la dhaho Zakariye Soomaali oo YouTuber ah wuxuu weydiiyey Dirisle 1 million ma gaartay. Anigu horta ma garanaysaa, ma ihi youtuberada ku naxsan ee bilaa kalsoonida ee mar subscribe-ta fura ee mar xira. War adi maxaa ikaa daba dhigay? War haddaan furaaba subscribe-teeda baaniyo joog.
No, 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 no.
Subscribe-teeda haddaan furaa, haddaa rabo haddaan furaa, haddaa rabo waa xiraa, haddaa rabo waa furaa, haddaa rabo waa xiraa. Ani miskiliyo.
No, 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 no.
Adiga waxa lagu weydiiyey maa ka jawaabta? Wiilka Sakariye Soomaali marka laga tago, haddana TikToka waxaa lagu dhex weydiiyey 1 million ma gaartay. Muxuu ku jawaabay mataqaanaa? Anuu 1 million waxba ilama aha, ma garanaysaa? Dadka 1 million ku waashay ee u ooynaya weydiiya. Yuu ka hadlaa aniga? War adi ani maxaa kaa daba dhigay? 1 million markaa galay aan u ooyo ama aan u niikiye. Adiga waxaa lagu weydiiyey 1 million ma gaartay, maxaa igu dhaga hadlee?
Midda kale, gabar yariis oo maseersan wax ma dhaan, waayo gabadha yartaa ee maseersan emotionalkeeda ma qarsan karto. War nin rag iska dhig, xitaa yaa lagaa dareemin nacaybka qofka aa u hayso markii aad public taagan tahay. Waxaan ka sheekeynaya caddeynteeda ahayaa dadka reer TikTok ah oo TikToka joogay oo ninkaa markii TikToka lagu dhex weydiinayay 1 million ma gaartay uu ku jawaabayay. Anugu ma ihi, ma garanaysaa, dadka subscribe-ta ku waashay iyo 1 million iyo waxaa ku waashay ee u ooyay, ma garanaysaa? Ma adigaysan subscribe wax kula ahayn? Aryaa, qolka ostri aad ka degnayd, qolka yarkaad ostri uga dhex jirtay, waxa inta kaa waday ee Nairobi kaa dejiyey ee heer aad la gaarto qoryo inta qaadato aad xeebta Mombaasa tagtaad niikisood ciyaarto, waxaasoo dhan waxa ku gaarsiiyey subscribe ahayd. Adugu horta waxaan kaa yaabay keligaa leh inaad nooshahay ma umalaysaa? Dadkan aad videoga usoo dhigaysid waxaad sheegto ama waxaad maalintaa ku hadasho inay xasuusan karaan ma ogid. War soodigii maalin Ilaahay keeno subscribe-ta dadka weydiisanayay ee lahaa subscribe ii saara.
Qofkii aanan saarina waqti yara qaadir saacad qor YouTube-ka waa garanaysaa kulley subscribe saar. Aad baa umahadsantiin winiin 1 million.
Jooji 1 million marka lagu weydiiyo xasuusashada ani isoo xasuusanaysid iyo dhagahadalka anigu dhagahadlaysid, dadku dabaalo ma aha, way ku fahmayaan. Dhibaatada ugu weyn ee ninkaa haysato waxay tahay 1 million ma gaarta haddii la dhaho wuu xanaaqaan uu dhaga hadlaa. Hadda waa wacaynaa, baljoog waa weydiinaynaa, walaal Soomaaliyeed waaye. Lambarkiisa waxaa ku save garaystay 1 million ma gaarta Cabdi.
No, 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 no.
Wuxuu ii soo diray anaa ku soo wici oo meel stuudiya miyaa uu ku dhex jiraa, waxbaa wadaa camal uu iisoo qoray codan duuba.
No, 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 no.
Saaxib, waa ku fahmay, waa yahay, waa mashquulsan tahay, sorry. Keliya waxaan rabaa inaan ku weydiiyo 1 million ma gaartay? Iisoo jawaab. Haddii aadan gaarin, maaragtay, insha Allah Allah ku gaarsiiyo, waa gaaraya walaalkay. Keliya iisoo jawaab, 1 million ma gaartay? Hana soo xanaaqaya. Dhibkaasta wuxuu yahay haddii la weydiiyo 1 million ma gaartay, anuu igu dhaga hadla, anuu caana, anuu igu dhaga. Hadda wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaan doonaa ninkaan ka sheega aniga 20 video oo hadda soo socdo anaa kuu fasaxay, soo sameeya. Maxaa leedahay? Maxaa dhehe? Tabeeb buu xirtaa, katiinaduu xirtaa, waxaas 2017-dii ay waxgelayeen. Hadda abwo waxaa ku sheekaysid commentiga aa lagugu weydiinaya, war maxaa noo sheegtay iminka, maxaa noo sheegtay aa lagu leeyahay. Intaas iska kaftan waaye. Marka aniga ninkaa waxaan leeyahay, adeer, 20 maahane 40 video fasaxa u tahay, aniga iga soo samee. Maxaa sheegay? Tabeebuu xirtaa maa leedahay, katiinaduu xirtaa maa leedahay, khamiisuu xirtaa maa leedahay? Yacni waxa iga sheegtid meesha ma yaalaan. Laakiin aniga haddaa damco hadda inaan maalimahan adiga kaa daba qaataan kugu mashquulo, wallaahi alcadiim, labadeenna adaa dhiiqa ku hareeraysan, labadeenna aday calaamad su-aal fara badan ku saaran yihiin. Meeshaa ka hadlaya si fiicana ii dareemaysaa, calaamad su-aal fara badan oo u baahan unclear inaad ka dhigtid suuqana kugu jira ayaa ku haysta. Laakiin anigu nin rageed baan ahay, meelaha gaari maayo, meelaha gaari maayo. Laakiin waxaan ku leeyahay, baro sida emotionalkaaga gudaha loogu haysto. Haddii aad doonaysid inaad CK ka badisidna, hal mid aa iga badan kartaa. Maxaa waay mataqaanaa? YouTube-kaaga soo fariiso, CK saaxib hambalyo, 1 million waa gaartay dheh. Wallaahi alcadiim waa iga badinay. Asad Xaajiyo barnaamijuu la yimid, sida xooliga ayuu ku socdaa tartanka 1 million. Waxaaba laga yaabaaba ninka labaad inuu noqdo. Saa adiga subscribe-taada waa kuu xiran yihiin, meeshaa maraysid lama ogin. Haddii Asad Xaajiyo hadda uu 1 million gaaro, waa usoo fadhiisanaa, hambalyaan leeyahay. Haddii xitaa Asad Xaajiyow 1 million iska dhaafe, mustaqbalka uu 2 milyan iyo 3 milyan, 4 milyan iyo 10 milyan uu galo, uu nagaga hormaro, intaa usoo fadhiisaa waxaan leeyahay hambalyo Asad Xaajiyow. Dhibka keliya ee ku haysto wuxuu yahay 1 million ma gaartay marka lagu dhaho, aniga ha igu dhaga hadlin, ka jawaab sidaa doontid ba ugu jawaabi. Ahey, waa CK oo idin leh meel kastaad adduunka ka joogtaan waxaa idin leeyahay maalinta ha idin wacnaato. Waxaa inoo balana videogan video ku xiga. Midda kale, u kaadiya, ha bixina, waa dhib badantihiin CK family, waa idin ogahay. Walaalka meesha ku aragtaan 1 million ma gaartay ha u qorina, qalbigiisa ilaaliya walaalkaya.